Maxay leedahay maxan?
Waa ku jeclahay.
Aniga xataa sidoo kale.
Adi mii jeclid miyaa?
Saaid saaid. Fiiri, may maqashaa?
Mm.
Cashaqa dambarkiisa ilamaan, cashaqa dambarkiisa ilamaan, nacabku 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 darbiyada jiro.
Biibi, waa ku jeclahay.
Iisu dhow. Aniga xataa waa ku jeclahay. I love you. Bas ka dhe, dadkan way xanaaqayaan, moogtahay. Bas ka dhe, waxaan kuu rajeynayaa maalin wanaagsan. Waqtigaaga ka faa'iidayso, waqtigaaga kuu qurux badnaado. Anigu waa shaqo tegayaa insha Allah. Salaadana ilaali, salaada ilaali, salaada tuko, xijaab xiro, is astur, waxaa iska dhigtaa qof
Habiibi, I love you, baby.
I love you too. I love you too.
Waa ku jeclahay.
I love you too. Sidoo kale.
Wallaahi waa ku jeclahay.
Aniga xataa maan.
Indhahayga maxaa ka dareemaysaa?
Indhahaaga haddaan fiiriyo waxaan ka dareemayaa jacayl xad dhaaf ah, jacayl tiro badan, jacayl aan lagu qiyaasi karin cirka iyo dhulka inta u dhexeeya.
Amuun fara badan. Amuun iyo hilow mata dareemaysid oo baahi fara badan?
Jacayl Hilow haa, hilow haa, wax walba hilow, xiiso. Intaba waa ka dareemaya.
Hilow baa ka dareemayaa, baby, adaa ku baahan.
Diyaar diyaar, waa isku imaanaynaa next week maalinta Jimcada waa Haa, fiiri, next week maalinta Jimcada waa isku imaanaynaa.
Nafteedaa ku baahan.
Hadda dadka wayna maqlayaan inaan luuqa ka wada hadalnay ahayd, moogtahay.
Biib waa is iloobe.
Haa, ka dhac marka.
Anaa sidaa inaan luuqa iga soo wacdo maaragtay.
Fiiri. Haa.
Aa intii soo wacdo. Midda kale biib, aniga ninkayga hataa mudido inta xataa waxaa rabaa taa dhihi karaa dadaaba isku dhudhuuqaba miidiya isku.
Waa caadi, haa, waa ogahay, waa ogahay.
Lamaanaha qaar waa isku dhudhuuqaa, waa isku ximbaaraan. Aniga adeeda la hadal leh waabe sheekadeene.
Fiiri, kaali. Dadka maxaa naga galay? Dadka maxaa naga galay?
Maya.
Waxba soo maaha.
Maya.
Laabta soo gal. Okay, Laabta waa ku jiraa marka khayr baa.
Kaalay laabta, kaalay laabta. Waxaas aad dhegeysanaysay oo yacni jaceylta maxaa iigu madiyeysa anima iga waday?
Haa, adigaan kaa wadino.
Walaa ku jeclaa, babe.
Adigaan kaa wadino.
Waa dareemay.
Waa i fahamtay. Waa i fahamtay, moogtahay.
Moogtahay. Heblaayadaas qaadaa laygu dhahaa, moogtahay.
Caqliley. Haa, caqliley baa tahay, moogta, waa i fahmay. Waa i fahmay.
Waa ku fahma, haa. Degaa seexanaa baa ku dhahday, degaa ku tiri waa seexanaa.
Haa, waxaan kugu jeclahay baa
Markay taa degatay wax seexanaa iska dhigta, waxaa ku tiri heestaanaan kusoo dabadabeynaa qolka, heestaana life ku xiraa martaan dhamaysto waaye waa nii salaama baa ku dhahday dadkii. Heestii aniga subaxii baa lasoo duuduubaa hartay. Waa hees waxaa waaye canaacalo qof yacni laga tegay.
Had maxaa dareentay? Maxaa dareentay marka?
Ani waxaan dareemada inaa weli jeceshaa ii baaqayso.
Yeah, still I love you.
Ani waxaa isdhahay muxuu kula soo hadli la'yaa doo saas kugu baaqaya ma kula soo hadlo ilaa motaa luuqa martaa igala hadasho walaashay la idhaysa motaa wax damca iima sheegaynin. Dee ani marta waxaan isdhaha nintii maxaa qaldan hadday wax jiraan oo ku rabiyo luuqoo taala hadli lahaaye.
May maqashaa?
Hee.
Hadda aniga adiga ma derbi baa inoo dhexeeya?
Maya.
Weligeen saan baan ahaanaynaa, wax dhexdeena soo gelaya ma jiro. Aniga adiga waxaan ahaanaynaa labo qof oo lamaanaha oo weligood isla jooga, wax isku waara. Bedelaysaa Dheeman hadda waxay noqonaysaa qof mataqaanaa yacni dee dhanka diinta u badata, is asturta, marwo sharaf ley noqonaysaa, ninkeeda ixtiraamta, dadka ixtiraamta oo qiimo badan bay noqonaysaa. Wejiyadii hore aa ku barateen way iska bedelaysaa. Hadda qofku waa bini aadan, ma khaldame, waa Ilaahay. Qofku nuqsaan buu leeyahay, wuu isbedeli karaa, wax waa laga bedeli karaa. Hadda Dheeman hadda sidii markii hore aa ku barateen way iska bedelaysaa, waxay noqonaysaa marwo sharaf leh oo reerkeeda dhaqata oo asturan, ninkeeda adeecda sida caadiga ah. Adigana waa inay dadku ku maqlaan. Soo soco, haye haye, qalbi ku soco qalbi.
Xabiibi, sidoo kale walaahi adigana waa inaa naqataa nin fiican.
Aad iyo aad.
Anigana marwo fiican waa inaa naqdaa oo is asturto oo maaragtay ee sidaas sheegtaba salaadeedana ilaaliso oo maaragtay adigana warkaa maqasho.
Sax.
Oo maaragtay mar walbana Dulqaadka iyo samirka badiso.
Aad iyo aad, laabta soo gal, laabta soo gal.
Ay ii banee loobta.
Aad iyo aad, laabta way kuu bannaan tahay. Hadda kadib dad baa waxay soo qorayaan 2 beri kadib, 3 beri kadib suga, laakiin saa moodaysaan hadda ma aha. Sidii markii hore iyo xaaladdii markii hore dhacday, wixii dhacay way dhaceen, dee qadar dhacayna canaan ma laha. Laakiin hadda kadib maxaa dhici doona? Taasaa nooga fadhidaan. Ma isbedeli doonaa oo Dheeman ma isbedelaysaa oo Dalmar ma isbedelayaa, mase sidii hore ayay mar walba wax usoo noqnoqonayaano sidii hore ayay wax u dhacayaan? Maya, jawaabta annaga hadda idin siinaynaa. Annagu sidii hore oo aad nooga barateen waa iska bedelaynaa, weliba Dheeman way isbedelaysaa. Waxaan noqonaynaa dad cusub. Hadda Dheeman aniga xaggayga waxay ka tahay qof cusub, anigana sidoo kale xaggeeda waxaa ka ahay qof cusub. Wixii hore dhan dhiliid baa lagu qabtay, waa la ismasaxay. Noloshuna aslan waxay ku qurux badan tahay cafis, tanaasul iyo ismaqal. Ismaqal baa reer lagu dhisaa, hore baa loo soconayaa. Dee wax walbana wanaagga iyo heshiiska ayaa mataqaanaa ka qurux badan. Kala tagu wanaag maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasulxu khayr, heshiisku waa wanaag. Marka haddeerna aniga Dheeman waxa waaye dee isku soo laabashadayada wax badan baad ka baran doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiye cusub oo noo qarsoonaana waa soo bandhigi doonaa. Dagaal baa nooga barateen iyo isqaqabsi, laakiin hadda kadib dagaalkaas waa afjaran yahay. Haa, sida caadiga Dheemanna waa dhegeysan doontaan codkeeda. De anigana hadda waa ay dhegeysateen. Oo bilaahi towfiiq, ku soco. Muud baa ku jirtaa, muud.
Walaahi bibi, aadaa u faraxsanahay inaan isku soo noqono, aadaa ugu faraxsanahay. Jaceylteena iyo lamaanaheena inuu sii socdo aadaa ugu faraxsanahay. Qofaa mar walba jeclahaana tahay oo mar walba aan ku faraxsanahay. Dad badan aan isu teendiray inaan ishelno, nolosha qaybsano. Dad badan oo taxmaaya baa jiray oo na isu teendiray.
Malahan waxay isqabtaan malahan, been waa daramadana waa lasoo aftira.
Tan naga deji qalbiga, adi tan naga.
Yaa soo qabanaya dee ilma adeeryaa hana qasin
Tan naga deji dee. Adi Matadaartiyaa ku haya qalbi.
Haye. Sug, dadka waaba ka nadiifinaya. Haye, ku soco qalbi.
Tan nadiifi macaano, remove dhe qalbi. Ninkaan waalan oo jinniga qaba maxaa noogu soo qabanaya Sweden ku waashe?
Ciriiri jecela horta niyow ubax dirsado ciriiri jecelida niyow, ninkaasu ciriiri jecela. Haye.
Macaan, xabad shawaarmaa baa cuna moogtahay, kadib oon baabay ahaayo maanta dhan.
May ku soco topigeena inoo wad. Haye.
Marta qalbiyow waxaan kuu sheegayaa, maya, qalbiyow waxaan kuu sheegayaa marta ani adaan ku jecelahay, adaan kuu qanacsanahay, naftaa kuu qanacsan, naftaa raalli kaa eh. Waxaa ii tahay waa ogtahay, anna waxaa ku ah waa ogtahay. Intaasaaba naga badanbo. Dad badanaan isu teendiray oo nolosheena ta naxsan, oo lamaaninimadeena ta naxsan, oo jeceeltaan jaleena ta naxsan, oo shala reerkeena naga dudumiyey. Dad noo dhow ha ahaadaan iyo dad oo naga fogba ha ahaadaan, adi reerkeena in la dudumiyey ay go'aansadeen, wayna dudumiyeen. Laakiin hadda waa isku soo noqota, waa isku soo noqona, nasiib wanaag. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda xataa waxayna leeyihiin waa lagu, ani waxay leeyihiin waa lagu dili doonaa, taa taqalusi doonaa, mindi buu kugu dili doonaa, tarfantaadi sii diyaarso, nintaas kuma dhaafayo. Dad waxay dhahayaan fiidiyooyabuu taa duubi doonaa. Dadna waxay intuu dharta dhantaa dhigay oo asagoo maaragtay ku isticmaalayo fiidiyo taa duubi doonaa, kadibna bax buu ku dhihi doonaa. Dadna waxay leeyihiin naftaadiiba ta takhalusayaa oo ku dilayaa.
Haye.
Oo Anigii baa shati iyo waxay uu fureen iyo maaragtay tashwiish ay uu fureen.
Galoofsii ku xiran.
Dadna waxay dhahayaan markay aado oo gurigiisa aado kusoo burinaya, sidii markii hore boorsada banaanka uu soo dhigaya. Ani marka dadkan waxaa u sheegayaa, horta fiiri, midaa idii sheegayaa. Waxa horta kugu dhici rabo kuusana taawan yihiin. Qoftaana dee haddii dhiig bili-aadan markaa dhimanaysa, dhiig bili-aadan laguu sababi rabo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray cidkaa celinaya ma lahan. Wixii kuu dhici rabana kuusanay taawan yihiin. Naago badan oo nimantoodii tawta siiyeen oo maanta adduunyada dhaafiyeen waa jiraan, oo aniga igama bilaabanayso. Ani nintayga waa ku talsoonahay, ani nintayga waa odaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili-aadan baan ahay.
Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin, inaad dilka ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaan rajeynayaa ani malaa'ig miihiye, bini'aadan aha, ilaahayna miihiye, waa qaldami karaahe, uu jaanis tale isiiyo. Saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aan u saxo. Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bini'aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bini'aadanba uu weligiis gelin, waayo dhiig bini'aadan inaad dasho ma fiicno. Weliba qofku wuxuu afta kaa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aakhirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bini'aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, bitaas dhiigkuna ma cafisno, waa u macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya, haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi xaramka uu tago ma cafis maayo. Xaramka markuu qofta talaa la dhahay derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigta muslimka. Qofta dhiigta bini'aadan uu tiriyo ama muslimada mataal ha aada, inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maana, waayo aakhiro ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bini'aadan ma cafismo, waxyaalo kale waa cafismaa, laakiin dhiigta bini'aadanta cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiish ay u fureen, anigina ani adi heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaay baa ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga guurtay. Xataa markaa isdhaho tale bini'aadan ha isku jebinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen i daawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin waa fadhiisanayaa, waa ooynayaa. Haddana ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeya ilaahayow samirta oo adaa ii qadaran waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen, dadkaan i daawanayo ninka uu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caaya ayata intaasaa u muuqato iyo qaladkaan kaa sameeyey, laakiin ma ii dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye ilaahay uunbaa ii oodaa iyo raxmaan raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliya inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulta fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa iska ooye. Ma fahantay abbaa? Ninkaygaa la hadloodaa ote dhiman. Marka fiiri midaan ku sheegayaa. Marka ilaahay uunbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay uunbaa ii od, bini'aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa rabbi aan dhahay, aan ooynayay. Ilaahay unbaa ii od. Aan dhahay ilaahay ow nin ha ii jebinin oo i nacay oo isoo furiyey ima soo aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay waa dee xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya, fahmaysaa? Adina iima odeen, bini'aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen oo i cabsi tirina. Hadda markaas kusoo noqona, hadda markaas kusoo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga dega, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saaray, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay, aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqisaa iskaga teeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha i furta, maalintaa i furta dhan waxa uma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqday, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin, ani dhan waxa uma cunin. Qalbi diyaaradda aad ma iisoo diro?
Haa.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanaya umaleynaya.
Ee anaa kuu istiray.
Qofka
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Macaan macaan, fiiri qalbi, anoo kuu saarna iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa ku stiri karaa.
Haa, marka qalbi ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bini aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tala dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan baan miidiyaha ka dhahay inay wax fool xun ahayd, waana kaa raali gelinayaa. Bini aadantana dee bini aadan baa ahay, bini aadan waxaa layidhi qofka bini aadantaa u qaldamaa. Maxaa la dhahay, malaa'ig biihi, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis kale isii doonto. Saa qalad dambe ma taadilay, qalad dambe haddaa taa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho. Laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan ama ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu ilaahay ii qadaro, ilaahay maba ituso, muu malaynaya ninkayga inuu idilaaye, laakiin ilaahay hadduu ii qadaro, idinkana ima celi kartiin, asna igama yacni wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsado banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsado banaanka iisoo dhigo xumaadane, Aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamtu waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo maaragtay qalbigaygii baa ka dhaxarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jacayl u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Gurina naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeedii usoo dhacay. Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan tarto, dowladdana ta codsan tarto, shaqaysan tarto, isku tiri tarto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo ifay. Dee alxamdulilah, maaragta ninkaygana waxaan jeclahay asagana inaan anigoo noloshaas iyo heerkaas farxaddaas gaaray asagana oo ila noolaado. Dee aan isla joogno, jeceelkeena wadano. Haddaa asaga gurigiisa jooday, hadduu asaga ii imaadana, dee anaa hadda guri haddaa degay iyo guriga hadda taamtaa ku jiray waxa dhanbo asiga waa gurigiisa. Waxa ani leeyahay asaga waa leeyahay, fahmi? Wuxuu asaga leeyahay ani waa leeyahay. Dadkana dee weligood hadday isku dhacaan, weligoodaa dee la tala tegi jira, boorsada banaanka la isku dhihi jira, waxaas wax weyn maaha, haddana la isu soo noqon jiray. Markay dadka oo intaas qiil u raaraadsanaya iyo markuu ku dilaa una uu ku dilaa markaa u noqoto, Ilaahay tabaqa. Idinku wax soo socda maa ogtihiin? Waxaaba laga yaabaa markaa isku noqon ani asaga oo is aragno inuu ii tanaasulo oo igu farxo oo dee ma aragta waxaan aa sheegaysiin diltaan iyo waxaan hanoo haminaysiin ee waxba ta jiranba, oo ii tanaasulo, Ilaahay dartiisa igu tanaasulo, oo is dhaho qofta qof dumar waa shala qalad bay tashay, laakiin waa bini aadan, iska dhaaf. Anigana aan u tanaasulo, kadibna reerkeena saas kusii dhaqano, farxad aaba laga yaabaa, fahmi? Waxaan balaayadan aad noo saadinaysiin inaa isdili doono iyo inaad tala tegi doonay, waxaas naga dhaafa. Malada ma fiicno. Ilaahay baa wax walba og, Ilaahay baa cilmi qayb. Adiga cilmi qayb ma tiid, bini aadan xuna uraayaa tahay. Ilaahay ka baq. Labada qof hadday isku soo noqdeen ku farax, laakiin waxyaalo xunxun ha u haminin inay dhici doonaan. Ilaa adiga cilmi qayb ma tiidi, Ilaahay ma tiidi, Ilaahay baa og wax walba oo soo socda. Marka macana intaasaa uga baxay.
Koley asxaabtu way ku maqlaayeen, aniguna waa ku maqlaayay. Waxyaabo badan oo qalbigaaga waa ka hadlaysay, wayna qurux badan tahay qofka inuu qalbigiisa ka hadlo oo si qalbiyan u hadlo. Aniga ahaanteyda waxaan rajeynayaa inaysan dib wax u dhicin, wax walbana inay intaa ku filaadaan. Masalan noloshana waxaa qurux badan labada qof inay isku tanaasulaan, isku soo dhawaadaan, ay masiirkooda iyo aayatiinkooda dambe ay ka fikiraan si wada jira. Weliba waxyaabaha hadda aad ka hadlayso aniga maba ogeynba, laakiin waxaan rajeynayaa in aysan waxyaabaha iyo wax u dhow hadda kadib inaysan dhicin, in ay noloshu ay ahaato mid fudud, wax walbana inay qurux badnaadaan. Anigana inaan dhankeyga ama mas-uuliyadeyda ka qaato oo aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo. Wixii hore u dhacayna anigu aanan la soconna dee waa kaa raaligelinayaa si qurux badan. Hadda kadibna ma dhici doonto. Anigu mar walbaba waxay u taagnaa in aan qalbigaaga iyo maskaxdaada ilaaliyo, aanan dhaawicin. Balse way dhacday, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in hadda kadib aysan waxyaabaha qaar aysan soo noqon oo mataqaanaa yacni.
Waraa xaajida shaashadu qaraaca 20 iyo dhowr ay u fiirsatin, asaga libaaxiyada waxa u dira maxay tahay? Anaha iisoo dirna, ani ma rabi, asi u dira, xaajideyga u dira. Waxaa si u dirtiin shaashada u qaraaca, mimbarta u taabta, diyaaradaha, waxa jaceylkii farxaddana la qaybsada. Maxaa dhacay? Xaajida waxa shaashada u qarqaraaca ilaa qoltiisaa marti ku nahee, maxaa dhacay?
Marka
Ay ku socmaano.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen.
Salowna dhaha.
Wixii hadda dhacay way dhaceen, laakiin hadda kadib ma dhici doonto oo waan xakameynaynaa. Wax walba si wada jira baan u xakameyn doonaa. Aslan dee yacni bini aadankana maaragtay shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Dee idinkana asxaabay shalay waxaa lahaydeen isku laabta, maantana dee idinkiibaa cadowgii koowaad noqdayo oo hadda iyadiina cabsi geliyey. Wax walbana maaragtay waxay isku dayeysaan inaad istaajisaan, laakiin annagu dad madax adag baan nahay. Iyadoo way madax adagtahay, anna waa madax adkahay. Iyadu waxay ku madax adeegto way samaysaa, anna haddana wax ku madax adeego waa sameeyaa, waxbana looma meeriyo. Haddaa isdagaalnayna shalay annagaa isdagaalnay, idinku iskuma kaaya dirin. Maantana haddaa heshinay annagaa heshinay. Idinku waa waxaa dee haa isku soo laabta waana dhahdeen, laakiin annagaa isdoonanay, luuqaana kusoo heshinay. Yacni dadkuna markii ay mataqaanaa qalbiyan iyo maskixiyan Ay isla shaqaynayaan oo dareemahoodana isla shaqaynayaan, dee iyagoo unbaa masiirkooda, ayatiinkooda iyo noloshooda ku filan kana tashanaya. Haddeerna annaga ayaa tashanayna, waxyaaba badanna waa ka tashanay. Haddeerna talo weyna hortaalla oo weli mataqaanaa dee noloshu dee mataqaanaa yacni caqabado badan bay leedahay oo qofku uu wajahayaa. Waxaasna waa ka dul tallaabsanaynaa si wada jira annagoo gacmaha is haysana. Haddeerna dee Dheeman waa tanaa, anigana waa ikanaa, annagoo faraxsan si wada jira. Dee waxaan rajaynaynaa hadda kadib inuu Ilaahay mataqaanaa dee dib dambe san isugu kahay ceebeen. Hadda waxyaabo badanoo waxaa jira oo dee mataqaanaa yacni dee aniga iyo Dheeman ceebteedii bannaankii maraysaa, laakiin hadda kadib waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay shaydaanka naga qabto, ceeb dambe inaysan imaan. Wabilaahi towfiiq. Waa kaasaa qalbi.
Qalbi waa ku jeclahay nolosheedii.
Sidoo kale.
Walaahi aadaa ku jeclahay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa kuwii maaragta laabtooda iyo qalbigooda qalbadooda burcad isku mariya oo calool saafi istaga dhigo inaan noqono.
Aad iyo aad.
Oo maaragtay aniga adiga qalbigaada iyo qalbigaygaba uu caloosha saafi istaga dhigo. Ilaa mootaa dad isku urfiyowbaa farxad iyo nolol isla sii qaybsada mootaa.
Waa sax, waa sax.
Aniga caloosheeda iyo qalbigayga saafi buu kuu yahay, adigana?
Aniga xataa qalbigayga, maskaxdayda kulli oo kuu furan yahay, saafi buu kuu yahay. Waxa waaye mataqaanaa waxyaabahanna dhagaha ka fariisanaynaa, dhagaha ka fariiso, dhagaha nacabka hee.
Iyadaa ha jiro, ha jiro cadowga.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Darajada ha waaye.
Haddeerna waa ujeedaan asxaabi. Haddeerna asxaabay waxa waaye maslaxadda ka shaqeeya iyo sidii reerku uu usii wada socon lahaa ka shaqeeya. Dagaalka iyo mataqaanaa xumaantu ma fiicna.
I love you,
Dagaalku ma fiicna, xumaantu ma fiicna. I love you too. Kaale, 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 isu dhow. Marka Waaye suuqaa jooga markaya ana mar dhow waa iska shaqo ku jeclahay.
Ku jeclahay.
Waa iska shaqo tagaya qalbi. Waxaan kuu rajeynayaa in uu maalinku kuu qurux badnaado oo aad mar walba ii faraxsanaato oo mar walba aad dhoola cadaysid oo wejigaaguna saa u qurux badnaado. Waxaan kuu rajeynayaa.
Dadka shalana isku tee soo celiyey, walaahi niyaddaa uga duceeyey. Cali Cadaawo mu ahay horta?
Alcadaawe ma soo
Niyaddaa uu duceeyey, niyadda.
Ma soo qabanaa?
Soo qaba dadkii naisku tee soo celiyey shalay.
Haye, midda kale Cali Cadaawe, soo gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Walaahi niyaddaa ugu duceeyey, walaahi bilatala niyaddaa ugu duceeyey. Qalbiga
Intii ka shaqaysay oo shalay walaal Maajo kaalay, waxa waaye.